Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu qaadayso tallaabooyin deg dega oo loogu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen ee dowlad deegaanka aan dhexde ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu cambaareeyey falkii argagixisada Shabaabku ay ku gubtay 7 gaari dameer duleedka degmada Waajid. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta ayay magaalada Muqdisho ka daafurtay olole lagu daaweynayo xanuunka isku furanka ee ku dhaca haweenka. Dhakhaatiir ajaaniba ayaa fulin doonta. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu booqasho ku tegay dalka Nigeria. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinka imaanaya, anigoo Amaal Qaaji ayaa idin warami doona. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu tallaabo deg dega qaadayso, taasi oo loogu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqay in ay gargaarka qeyb ka noqdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkar iyo BS-ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aada ayuu u sareeyaa, horena waan uga hadlay. Sidaa darteed waxaan maanta go-aansanay inaan bilowno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri damba. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay dowladdu ka xuntay falkii argagixisada Shabaabku ay 7 gaari dameer ugu gubeen duleedka degmada Waajid. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay shacabka dhibaatadu gaadhay in dowladdu ay la qaybsan doonto.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay ganacsada degmada Waajid aan la qaybsanaynaa xanuunkii iyo dhibaatadii ay kasoo gaartay argagixisada Shabaab oo saaka ku dhibaateeyey duleedka degmada Waajid, oo in muddo ah maaragta dadka deegaanka meeshaas ku xaniban yihiin. Ganacsatadaas maanta waxaa laga gubay, sidii ay Shabaabku caadadu ahayd, hantidoodii oo ay deegaanka usoo wadeen, iyo waxaana kaloo maaragta si arxan la-aana loo laayay dameeradii ay maaragta ay raashinka kusoo rarteen. Waa dhaqan argagixisadu ay ku caan tahay inaanan xayawaanka iyo bani aadanka iyo wax walba oo nool aysan midna u naxariisanaynin. Degmada Waajid oo muddo go'doonsan, xaqiiqdii waxay soo martay marxalado kala duwan intaan anagu ka ognahay. Waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Shabaabka deegaankaas Maaragta argagixisada ah oo lagula dirirayana xaqiiqdii mudday u adkaysteen oo ay maaragtaa duruufo kala duwan iyagoo ku jira ay u adkaysteen. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow dhibaatadaas ay ka bixi doonaan, gacanna ka geysan doono haddaan nahay xukuumadda dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro dadyowga Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, hay'adaha khayriga, degmadaas oo degmo dhibaataysana in loo gurmado, ganacsatadaas xanuunka soo gaarayna in loo gurmado iyo dhibaatada soo gaartay. Waxaan kaloon baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga ah oo xaqiiqdii ka gaabiyey degmadaasi in gargaar lala gaaro. Annagana haddii Ilaah yidhahdo ka xukuumad ahaan hay'adaha khusaysan waan la wadaagaynaa inaan wixii ka geysan karno karaankeena ka geysano. Tacsidaasaan maaragtaa shirkayga jaraa'id uu yahay. Walaalaheena reer Waajid, xanuunka waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa, waa idinla gurmanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana maaragtaa waana guuleysanaynaa. Shabaab waa laga guuleysanayaa, alaysa subxu biqariib in shaa araxmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka u gurmaday markay meeshaas dhibaatada ka dhacday, wixii ay soo badbaadin karaanna soo badbaadiyey. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inshaa araxmaan mustaqbalka dhow in Shabaab cimrigiisa soo gaaban doono, lagana guuleysan doono. Hala adkaysto intii suuragal ah. Aadaan u mahadsan.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay ololaha daweynta isku furanka haweenka oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajaaniba. Marwe Foosiya Abikar ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda iyo hay'adaha kale ee caafimaadku in ay dadaal xoogan ku jiraan.
Furanka waa wax mushkilad weyn oo Soomaaliya haysata. Waa wax waqti badan wasaaradda iyo hay'adaha kala shaqeeya ay ma aragtay si weyn isugu taxalluujiyeen. Gabdhaheenna iyo haweenkeenna dhibkaas uu ku dhacay, dhibkaas caafimaad kaliya ma aha, waa dhib social ah, waa aad u fara badan yahay, xanuunka aad u weyn yahay. Gabdhihii waxay ka go'ayaan bulshada inteeda kale, qaarkood guurkooda uu ku hallaabaa iyaga iyo reerahooda ay ka faquuqmaan bulshada inteeda kale. Kambeynada wax nagu filan ma aha runtii. Waxaan u baahannahay inaan helno xal waara oo ah dhakhaatiir Soomaaliyeed oo tababaran oo waddanka meelo badan tegi kara, xarumo badanna in laga dhisa ay tahay si problemkaas looga gudbo. Marka waa bogaadinaynaa kombeynkan, waa u mahad celinaynaa walaalaheen Suudaanka yimid iyo Park iyo ciddii la shaqeyso si maaragta arrintan ay nooga kaalmeeyaan.
Agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Muqdisho ku qabtay dood ku saabsan wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha deegaanka. Kulanka oo si qoto dheer looga arrinsanayay arrimaha deegaanka waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ka socotay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo jaamacadaha dalka.
Shirka kan maanta aan isugu nimi wuxuu dhiiri gelinayaa ama taageerayaa ama xoojinayaa xarumaha cilmi baarista ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha, macaahidda iyo aqoon-yahanka kala duwan ee Soomaaliyeed, si uu kor ugu qaado oo ay u fahmaan oo ay fahan muhiima uga haystaan dhammaan arrimaha la xiriira environmental issueska ama arrimaha ku geedaaman deegaanka, gaar ahaan caqabadaha haysta iyo siday uga qayb uga ahaan lahaayeen xalalka caqabadahaas aan soo sheegay. Shirka wuxuu xoogga saari doonaa in la sheego oo la qeexo oo la caddeeyo researchyada iyo cilmi baarista iyo topicska aan u baahannahay inaynu cilmi baarista ka sameyno. Qodobka labaad oo shirkan looga gol leeyahay waxa weeye aqoon-yahanka kala duwan ee howlkan jooga inay ka discuss gareeyaan ama ka doodaan. Qof kasta waxaa laga yaabaa inuu topic keeno ama uu si uu u arko inay ula qurux badan tahay in loo sameeyo cilmi baarista aan rabno inaan sameyno. Waxaa la rabaa shuruudihii iyo conditionskii iyo criteriadii hadhowdii cilmi baaristaas ay horey ugu socon lahayd inaan iyadana aan ka doodno oo ka wada hadalno.
Maanta waxaan cunaynaa xataa rabbunaa yaclam, waa iska cunnaa. Xamar kuma sinaa, magaalooyinka xeeboo dhabaa dhibkaan qaba, annagoo khatar nagu yahay sidan arrimahaasaa ka jira. Waxaan idiin sheegayaa maraakibtan Kalluunka naga xada annagu teerno magac cusubaan u bixinay oo la yidhaha burcad kalluun. Burcad kalluunkii dhibaatay keeneen ka daran kalluunka ay xadaan. Waxay baabi'iyaan shacaabigii badda. Shacaabigu waa dudumbadeeda Soomaaliga.
Marka hadda meeshaan waxaan u soo qayb galnay waxay tahay maadaama shaqadeenna qayb weyn, qaybta ugu muhiimsan ay tahay aqoontii inaan abuurno, aqoontiina aan qaybino, qaabka lagu qaybin karana ay tahay cilmi baaris. Kulankan ahmiyadduu noo leeyahay waxay tahay in aan qayb weyn ka qaadano in sidii loo heli lahaa mawaadiic la xiriira environmentiga.
Dhibaatooyinka kaleeto oo deegaanka ka imaanaya waxaa ka mid ah dhinaca beeraha, oo dad fara badan ay isticmaalaan daawooyin xaalufinayo cayayaanka loogu talagalay dabiiciyan inay ku noolaadaan beeraha, loogu talagalay si tartiiba oo deegaanka loogu danaynayo ay ahayd in macnaha lagu maareeyo.
Taliyaha ciidanka asluubta iyo safiirka Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo tayin lahaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa kulanka uga warbixiyay warbaahinta qaranka.
Shirkan wuxuu ahaa annaga ayaa waxaan weydiisanay dhanka xabsiyada iyo ciidanka asluubta baahidooda inay wax nagala qabtaan. Baahidi baan usoo jeedsanay, wayna qaabileen, mudday noo qabteen, waa una mid muddadii ammaan tahay, si fiicanna waa oga wada hadalnay. Shir kalena waa noo dhiman yahan, isugu soo noqon doono. Waxayna noo ballan qaadeen wixii awooda inay nala qabanayaan. Waana baahida xabsiyada, baahida ciidamada laftooda oo ciidanka asluubta ah, arrimaha noocaasa shirku ku saabsanaa. Waana is afgaranay, waana isku soo noqon doonaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxayna noo ballan qaadeen inay wax nala qabanayaan.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed 80 gabdhood oo laga keenay degmooyinka gobolada Bay iyo Bakool ayay Baydhabo ugu qabatay tababar. Tababarkaas ayaa loogu magac daray Marwo Caafimaad, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxayna ka hadlayaan ahmiyadda uu lahaa tababarka.
Waa muhiimadda lenana insha Allahu tacaala ini madii shaqadii galaan tababar 45 maalmood aadan oo phase one way la jeeyi doona isbitaale practical ah ka shaqeeyeen, haddana way lah kanagay 45 bir kale, hal bil oo way la sameeyay competence based exam leerow oo shahaado la ku guddoonsiiya u dhammaan intii ku guuleysatay inay tababarka qayb galaan. Marka insha Allah way rajaayana inay hooba shaqeeyaan hoosan dhiyan maternal mortality rate ama dhimashada aada iyaalka kooyi jaray insha Allah tacaala.
Walaalisiin tababarahay waybwa faydhoorka iyo nahay caafimaadka ilmo iyo nahay hooyada. Qof bukaan ama qof hooye uur le anseedaas adi daaweyta la ka fade, xaaladii caafimaad la dareerto la ka fade, mas-uuliyadda koo saaran way ogtiina umul raaca intii ka badan yihiin Soomaaliya, khaasatan goboladan.
Barnaamijkan Marwa Caafimaad oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyey oo misna gabdhaha keliya loogu talagalayo, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay waxa ay ka shaqeynayaan inay tahay emergency health worker service.
Haddii qof walba oo marwo caafimaad hiraabta intii hakata ido dirisha elay intii seeta xaaladii ku noolin iyo caafimaadku sidii oyin, haddii ha kormeerta keliya oo qaabkii madaasan noolin ama dhaqmaan tala ku siidii wacyigelin suufida antaasa waliba ka filan meel raay deegaanada oo dhan.
Gabdhihii Xudur laga keenay, gabdhihii Waajid, gabdhihii Baydhabo, waxaa la rabaa mas-uuliyiinta meeshaan ka hadlaysa dhan hadaladooda waxaa u badnaa dardaaran oo idinku dardaarmayaan in jaaniska maanta wasaaradda caafimaadka idin siisa inaad ka faa'iidaysataan. Tababarkan 45-ta beri soconayo aqoonteed inaad ka faa'iidaysataan, aqoonta aa barataan. Waxaan rabnaa in degmooyinkaa ku laabataan aan ku celisaan.
Doorashooyinka Galmudug oo ay uheliyeen xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal magaalada Gaalkacyo ayay kula kulmeen qaar ka mid a bulshada. Xubnaha guddiga ayaa kelmado ka jeediyay dhankooda, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna soo dhaweeyay.
Waxaan u nimid inaan soo fiirinno xarumihii doorashadu ka dhici lahayd, communitiga, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada guud ahaanna aan wargelinno.
In doorashadii dhowaan bilaaban doonto ay u diyaargaroobaan, amniga magaalada ka shaqeeyaan, aysan ku hadlayn maamulka iyo ciidamada keliya. Annagu waan ku qanacnay ilaa ay hadda sida magaaladu tahay amnigeeda, diyaargarowgeeda. Waan idinka guddoonnay, waana idinka qaadanay inay Gaalkacyo diyaar u tahay in doorashadu ka dhacdo. Waxaanan samayn doonaa insha Allahu doorashada waan ka bilaabi doonaa magaalada Gaalkacyo.
Inaannu Gaalkacyo oo nabada oo labadeedii daamood gacmaha is haystaan, bulshadii Galmudug oo mid ah oo doorasho u diyaara, inaannu annaguna maanta nimaadno annagoo kormeerayna in Gaalkacyo doorasho lagu qaban karo iyo in kale. Alxamdulilah, taasu xaqiiqay noo noqotay, indhahayagaanu ku aragnay Gaalkacyo doorasho diyaar u tahay. Dhammaan madaxda dalka iyo guddiga doorashooyinka eenu ka soconno waxaanu gaadhsiin doonaa inay reer Gaalkacyo amba gobolka Mudug diyaar looga yahay doorasho ay u horeyn doonaana bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leeyahay marka booliskeenna iyo odayaasheenna iyo maamulkeenna wixii kamida oo u baahano annagaa codsanayna in hawshaas maamulka nala ku faragelin, nalana daayo. Meel kastoo xaruna oo odayaashu ay shaartaan oo layaa meel heblaan manaasib loo ah in lagu qabto doorashada, faragelintana laga daayo doorashada. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ciwaanka xafladda ayaa nagu filan, ma badinayo. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa guddiga khayrka badan ee doorashooyinka. Waan la shaqaynaynaa insha Allah, waan soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan, waana u diyaarsannahay.
Waxaan rabaa warkayga inaan wax yar soo koobo. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka ee halkan u yimid inay qabanqaabiyaan degmadan Gaalkacyo in doorasha ka dhacdo. Walaalayaal, soo dhowaada. Odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii waad arkayseen siday u soo dhoweeyeen iyo siday u marxabeeyeen in halkan doorashadu ka dhacdo, idinkuna shaqada ay qabataan. Aad iyo aada ugu mahadsan tihiin inaad u timaadaan oo safar u soo gashaan inaad arrintaas wax ka hagaajisaan ama aad bulshada u ballanqaadaan in doorashadii halkan ugu qabanqaabinaysaan.
Meesha waxaa loo yimid doorashadii, waxaana filayaa inaan ku leenahay annagu soo dhoweyn aanu soo dhoweyno, waana la sheegnay, haddana waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay doorashadu Gaalkacayo marka la leeyahay waa ka dhici kadhaa, waana ka dhacaysaa. Waxaana leenahay midda ugu horeeya oo doorashada qolada ugu horreysa inaan noqonno baanu doonaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanka Jubbada Hoose ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa ka hadlay goobta lagu qaybinayay deeqda.
Baaqi maalmahan isdaba joogga ahaa oon soo jeedinayne oo looga jawaabayo arrimaha abaaraha maanta ka soo jawaabay, aad baan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, meelay wax ka soo bixiyeenna Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Runtii marxalad adag ayuu dalka ku jiraa. Maanta way soo dhaaftay. Xoolihii baa markii hore aan ka murugsaneen, wixii xoolo haystay oo lo'ley ahaa iyo arileyda xoolihii waa ka dhammaadeen. Hadda riboodka aan helayno waxaa waye geeli baa ku bilowday, geelina waxa xigana waa bini aadanka. Marka runtii marxalad adaguu dalka maraya, khaasatan guud ahaan Jubbaland ba abaaraha way ka jiraan, inkastoo ay kala daran yihiin deegaanada Jubbaland. Waxaana ka codsanaynaa hay-addan Kuwait Charity, maxaa lalahay, iyo Tawfiiqba inay, maxaa lalahay, ay adeega baahiyaan meelaha ugu daran hadda uu laga dhawaajinayo, sida deegaanada kale ee aad ugu daran inay si deg dega uga jawaabaan aan ka codsanayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa maanta mudnaan ah dadka markay abaaro dhacaan siday u kala waxyaalaha mudnaanta u ah maanta in dadka la siiyo waxaa ka mid ah in biyo dhaamin deg deg ah loo sameeyo. Dadkii waa ooman yihiin.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gaadhay dalka Nigeria. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gaaray magaalada Abuja ee caasimadda Nigeria. Socdaal kooban uu ku marayay saddexda dal ee kale ah Angola, Togo iyo Nigeria. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Nigeria kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale. Wafdiga la socday madaxweynaha waxaa ka mid ahaa marwada koobaad ee dalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga. Gudahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigu Amaalqaaja ayaa idiin waramayey. Baahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, nabadino.